Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan baranaynaa addition oo ah isku darka, laakiin intaanan example u gelin, kow waxaan baranaynaa dhowr sharci oo aan rabo inaad baratiin si oo fudaad uu noogu noqdo hadhowdii marka aan ka hadlayno. Marka haddaan bilaabaynaa si aan iskaga hormarino. Marka ruleka koowaad ee aan rabo inaad baratiin waxaa waaye rulekan oo meeshaan ugu horeeya, kan oo loo yaqaano commutative property. Waana wax iska easy ah. Waxaa waaye laba number, laba oo lagu daray lix wuxuu lamid yahay lix oo lagu daray labo. Macnaa kaasoo horumarisid isku mid waa. Haddaan dhahna hadda saddex lagu daray afar, ama marka kanaan soo samaysta hal mar, macnaha saddex oo lagu daray afar wuxuu lamid yahay afar oo lagu daray saddex. Macnaa wax different u sameynayo ma laha marka ay isku dar ay tahay. Any number dheh, shan ku dar hal wuxuu lamid yahay hal ku dar shan. Marka rulekeena koowaad kaas waaye commutative property, wuxuuna sheegayaa laba number haddii addition calaamadan isku darka ah ee u dhexeyso, numberka kaa rabtid aa soo horumarin kartaa. Wax difference ay ku sameynayso natiijada ma jirto, isku mid waaye labadan number, soo ma u baahnid inaad midkood soo horumarsiisid. Sharciga labaad waxay tahay additive identity property. Kanna wuxuu muhiim u yahay inaad baratid isku darka. Waxaa waaye wuxuu leeyahay sharcigan wax walba oo lagu daro zero wuxuu lamid yahay numberkii originalka ahaa oo aa ku dartay zero. Hadda lix oo lagu daray eber wuxuu lamid yahay lix. Haddaan dhahno shan oo lagu daray eber wuxuu lamid yahay shan. 1000 oo lagu daray eber wuxuu lamid yahay 1000 iyo waxay lamid ah. So marka wax difference uu sameynayo malaha haddii balaayin lagu daro. For example, waxay lamid tahay haddii oo lagu sheega aday afar television meel ay taalo, haddii lagu dhaho afar television meel ay taalo, zero television lagu soo daray, meesha maxaa ku yaala? Still afartii le ku taala. Marka wax walbo oo lagu daro zero wuxuu lamid yahay numberkii originalka ahaa. Marka hadda haddii aan bilowno isku daritaanka, okay, waxaa muhiim ah sidii hore aan soo sheegnay cashirka oo place value, haddii aadan aqoonin cashirkaas soo daabo. Markii number la isku daraayo, hadda markii aan leenahay hal oo lagu daray hal, number easy waay, ma u baahna in oo warqad iyo qalin aan soo qaadano oo aan ka shaqeyno. Haddii lagu dhaho hadda laba ku dar afar, faraha iskugu dari kartaa, macnaa wax iska easy ah waay. Laakiin markii numberka uu noqdo, for example, 10 oo lagu daray 34, macnaha waa adkaanaa si oo gacanta inaad iskugu dartid ama maskaxda iskaga dartid. Marka sida aan iskugu darna waxay tahay labada number waa isdul saaraya, 34 ama 10, ama si hadda aan idin soo sharaxay 10 oo lagu daray 34. Macnaha isku mid waayo labadan. Haddii kan aa kan aa ka bilaawdid 34, haddii kor aa saartid hoos aa dhigatid 10, ama 10 haddii hoos aa dhigtid 34 aa hoos dhigtid, wax difference uu sameynayo ma lahan, sidii hadda sharcigii aa idiin soo sheegay oo commutative property-ga ahaa. So hadda numberka oo unitska waxaa ku aadinaysaa units, waa sharciga uu sheegaya place value, sababtoo ah numberkan oo afar wuxuu noo hayaa booska oo unitska, number saddexna wuxuu noo hayaa booska oo tenska. Unit unitkana ku aadinaynaa, waxaan leenahay afar oo lagu daray, wax walba oo lagu daro zero muxuu lamid yahay? Waa additive identity property oo hadda idiin soo sheegay. Wax walba oo lagu daro zero wuxuu lamid yahay numberkii originalka ah oo lagu daray oo ah afar. Saddex oo lagu daray hal, afar. Easy, waa ka shaqeyn. Haddii kan aa fiirsid isku mid, wax walba oo lagu daro zero wuxuu lamid yahay markii oo addition aan dhahno, calaamad isku dar meesha noo dhig, waa iska numberkii originalka ahaa oo lagu daray hal oo lagu daray saddex, afar. Haddaa rabtid inaad jeegaraysid xisaabta inay sax tahay, waxaa qaadan kartaa numberkan oo totalka ah 44. Ma iska daa, waxaa idin dhihi lahaa ka jar, laakiin maadaama ka jar aadan qaadanin, marka ka jar aad samaysid waxaa samayn kartaa 44 oo laga jaray 10, inkastoo hadda aanan gaarin, laakiin saasaa loo sameynaa. Afar laga jaray eber waxaa leedahay afar, afar ha laga jaray saddex. Laakiin hadda iska ignore garay kaas. Markii oo ka jaridda aad baratid aad si fiican u samayn kartaa insha Allah. Bal hadda aan isku dayno inaan ka shaqeyno exampleadan hadda hoose aan idinku qoray. Sida aan idinku soo sheegay, units wuxuu ku aadaa units, sababtoo ah numberkan unitkiisa waa eber.
Kan unitkiis waxaa waaye hal, kan unitkiis waxaa waaye afar, kan unitkiis waxaa waaye labo, 10 aan dhehe, kan unitkiis waxaa waaye hundreds. So haddii kana isku dayan, hadda waxaa leedahay afar oo lagu daray eber wuxuu la mid yahay afar, labo oo lagu daray hal wuxuu la mid yahay saddex. Labadan waa soo dejinaya, wax lagu daraayo ma jiro. Haddaan kan u imaano, shan lagu daray sideed meeqa waaye? 13. Haddaa dhahday waa saxsan tahay. Okay, maadaama hadda numberkan uu 13 yahay, saddexaa qoranaya, hal aa soo qaadanaya. Haddaa xasuusan tahay place value markii aan ka sheekeynayni, halkaas wuxuu u fadhiyaa booska 10, sababtoo ah 13 adoo qoray oo kale saddexdaas meel dhigatay. So halkan maadaama place value oo tenka u fadhiyo, intuu aadayaa place value tenk si cadaalad ah. Marka halkaas place value noo fadhiyo inta noogu soo dar shan, shan hal ku dar lix, saddexdan caadi noogu soo dega. Haye, sagaal oo lagu daray sagaal, sidii hadda oo kale, sagaal sagaal lagu daray meeqa waaye? 18. Okay, meeqaan wadanaa marka? Sideedaan qoranay, tobanaan wadanaa. Tobankaas place value hal oo kaloo lamid yahay oo meeshaan waa 18. Sideedan waxaan ku qoranay hoos, waxaan dhahnay tobankan booska tobanaad ku aadaa oo meeshaan ah ama tens. Hal lagu daray labo waa saddex, saddex lagu daray sideed meeqa waaye? 11. Meeqaan wadanaa? Hal. Halkaas wuxuu aadaa booska oo boqolaad, asoo 100 oo kale u fadhiya, sababta adoo 10 haysatay oo 10 lagu dhuftay 100, halka tobanaadka intaan kusoo qoranay, halka soo qaada marka. Hal afar ku dar shan, shan labo ku dar toddobo, toddobada inaan qoranaynaa, hal hal ku dar labo. So marka waa fahamteena umaleynaya. Okay, markan waxaa isku daydiin exerciseka inaa idinka ka shaqaysiin, kadib video iska jooji, adiga ka shaqeey, isfiir inaa adoo oo calculator isticmaalin inaa ka shaqeyn kartid. Kadib marka hore usii soco si aa ogaatid numberka saxda ah, haddii oo si fiican aa ugu shaqeysay, saxda aa ugu shaqeysay iyo in kale. Okay, haddii aa isku daydeen, marka haddaba isku dayno jawaabaha saxda ah. Okay, daa u imaan numberkan koowaad, waa isku aadinaynaa marka hore. Units wuxuu ku aadaa unit, tens wuxuu ku aadaa tens, hundred wuxuu ku aadaa hundred, thousand wuxuu ku aadaa thousand. Okay, waxaan leenahay afar lagu daray shan wuxuu lamid yahay sagaal, afar lagu daray sagaal wuxuu lamid yahay 13. Sidaa iskugu soo ogeen, halaa wadata, hal shan ku dar lix, lix labo ku dar sideed, hal sideed ku dar sagaal. Okay, numberkana u imaanay, sideed shan ku dar sidii hadda oo kale 13. Halaa wadata, hal shan ku dar lix, lix afar ku dar 10, eber halaan wadanaa, hal sagaal ku dar 10, 10 hal ku dar 11. Okay, numberkana u imaanay. Number si kasta u weyn yahay bas waa isdul saarane, waa isku aadinaya bas. Units muhiim ka dhig, units inuu units ku aado, tens inuu tens ku aado, hundreds inuu hundreds ku aado, thousand inuu ku aado thousand, 10,000 10,000 inuu ku aado. Kadib easy way. Haddii hadda aan dhahno laba lagu daray shan waa toddobo, sagaal afar ku dar 13, halaa wadataa, hal sideed ku dar sagaal, sagaal laba ku dar 11, halaan wadanaa, hal sideed ku dar sagaal, sagaal laba ku dar 11 kala hal, hal ku dar shan. Hadda maxaa dhacaya haddii for example oo si saxa iskugu darin? Haddii hadda lagu dhaho afar sideed sideed sagaal labo ku dar labo labo afar shan, oo kadib aad dhahdid okay, afar sideed sideed sagaal labo oo lagu daray okay labo labo afar shan, macnaha number oo totally qalad kusoo baxay, sababtoo ah waxaa muhiim ah geeskan units inaa isku aadisid. Numberkan hadda shan wuxuu ku aadaa tens, numberkii afarka uu ku aadi lahaa tens wuxuu ku aaday hundred, macnaha xisaab oo totally qalad ma aragti aa hele. So si aan idiin soo sheegay, saddexda sharci ha hilmaamina, oo ah laba number muhiim ah kii soo horeeya. Afar lagu daray shan wuxuu lamid yahay shan lagu daray afar. Waxaa kaloo xasuusanaysiin wax walba oo lagu daray zero inuu lamid yahay numberka originalka oo lagu daray Sharciga saddexaad oo xasuusanaysiin waxay tahay place value-ga inaa isku aadisiin units, inuu unit isku aadayo, tens inuu ku aadayo ten, sababtoo ah number walba hadda kan hoos hadaa fiirisid iyo kan kor hadaa fiirisid, placeka unitska mar walba waa number go-an. Units mar walba laba le ahaanayo unitskiisa numberkan, kanne unitskiisa mar walba waxaa ahaanayo shan. So unitska mar walba wuxuu ku aadayaa units, labada number mar walba isku aadayaan, tens mar walba isku aadayaan, hundreds waa isku aadayaan, si kasta ugu kala badnaadaan. Just waxaa muhiim ah in aa isku aadisid nambarada units, unitska aa ku aadisid, tenska aa ku aadid tens, hundreds aa ku aadisiin. Wax qalad aa samaynaysid ma lahan haddii aa raacdiin sharcigaas hadda aa idin tiriyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.